أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نصبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 53aad ee Suuratulfurqaan ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wahada milxun ujaaj. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye maraja isku qasay albaxrayni labadii badood isku qasay. Haadaa baxrigaani cadbun waa mid macaan, cadbigoo furaatun macaankiisuu daran yahay. Wa haadaa baxrigaana milxun waa cusbo, milaxoo ujaajun ee dhanaan ah. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay baynahumaa bayna albaxrayni labada badood dhexdooda barsakhan ayuu yeelay, teed u dhaxeeya, iyo waxijran shirid, xijrigoo maxjuuran ee la sharay. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga hadlay bacdun min qudaraatihi, Ilaahay awoodihiisa qaybo ka mid ah ayaa Ilaahay noo soo hadal qaaday subxaanahu wa tacaala. Maadaama ay tahay suuraddu suurad makiya ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inta badan kaga hadlayay awoodihiisa qayb ka mid ah ayaa Ilaahay kaga hadlaya wey. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye maraja bimacnaa ikhtalada isku qasay albaxrayni labadii badood wey. Labadan badood laba macnoba culimmada mufasiriintu way ula jeedaan. Waxay ula jeedaan bimacnaa jinsulmiyaah, biyaha qaybahooda ayaa labadaa ka kooban. Biyaha ay bini aadamku arkaan oo ay cabaan ama ay isticmaalaan waa biyo dhanaan iyo biyo macaan, labadubuna dhulkay ka soo baxaan. Asalka biyuhuna cirkay ka yimaadeen. Xareeddii markay dhulka gashay macdintii dhulka unbaa beddeshay. Marka dabeecadihii dhulka kala duwan, ceelashii ama maaragtay baliyadii iyo waxyaalihii la cabayey, badihii iyo meelihii biyaha laga qodanayay ayaa biyihii waxay isaga qasan yihiin kuwo aad u macaan oo macaankoodu weliba uu daran yahay oo aad macnaha dhadhan xareeda leh, iyo kuwo dhanaankoodu uu daran yahayo aanba afka la gelin karin oo qofku uu tufayo ayay ka kooban yihiin. Haddana maca daalika dhulka ay ku wada jiraan, dhulka ay ku wada jiraan. Waxaa laga yaabaa laba ceel oo iskaag dhow in midna uu dhanaan yahay midna uu macaan yahay. Ilaahay awooddiisa unbaa kala beddeshay subxaanahu wa tacaala. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray yacni waxa weeye baxriga hadda waa iska taqliib, waa webiga iyo badda. Badahan badda wax baddan oo la yidhaha albaxru alqulzum la yidhaahdo ama badda dhexe loo yaqaano oo dunidan dhinaca Carabta marta, dhulalka Aasiyana soo marta ilaa dhulka yacni waxa weeye waxay soo maraysaa Masar madaxeeda ay soo maraysaa baddaasu.
Waa badda caadiga ah oo la yaqaano, waxay ku soo shubmaysaa marka webigan Niil ee Masar afkiisa hore. Halkaa markay iskugu yimaadiin labadii biyood dhinaca xagayga markii la gaaro, dabayluhu ay kacaan, biyihii isku imaanaya, madaxyadoodii ayaa istaabanaya. Waxaa dhici karta mararka qaar inay u dhexayso dhul qalalan oo aan mitiro ka badnayn. Labada biyood isku gardarsan maayaanoo, yacni kuwana waa kuwii webiga weeye, way macaan yihiin, waa biyahaas maaragta midabkoodu cad yahay, kuwana waa dhanaanoo korka kore ka madow. Marka xilliyada xagayga oo kale way isku darsamaan, way isku darsamaan, laakiin isku darsankoodu kama dhigana inay isbedelayaan oo kuwii dhanaanaa kuwii macaanaa ay inta bedelaan wada dhanaan noqonayaan, ama kuwii macaanaa inta kuwii dhanaanaan gaaraan, sida biyaha caadiga hadda annagu isku darano, baddii ay macaanaanayso afkeedaas. Biyo kasta midabkoodii iyo dhanaankoodii sidii uu leeyihiin. Qofka marka uu doon ka raaco dhinacan, markuu webiga kaga baxo Niil, xagga kale baddii ayuu galayaa wey, oo biyaheedii ay dhanaan yihiin. Xagga kalena muuqaalo ayaa laga soo duubaaho ayagoo dhinacna ka cad dhinacna ka madoowey. Waxay ku tusinaysaa awoodaha Ilaahay. Maraja albaxrayni yaltaqiyaan, way kulmayaan mararka qaar. Baynahumaa barzakhun, teedaa u dhexeeya, laa yabqiyaani, yuri Ilaahay, ma isku gardarsanayaan. Suuraturaxmaan ayaa si fiican loogu faahfaahay. Labada macnoba aayadda waa loola jeedaa. Wa huwa Ilaahay alladii allihii way maraja isku qasay albaxrayni labadii badood. Haadaa baxrigan baddaani cadbun waa midka nahriga wey, webiga waa mid macaan, xataa isku dhadhan iyo isku kalluun iyo isku dheeman ma aha, mid walba waxyaalo khasaa'isa ayuu leeyahay. Cadbigoo furaatun macaankiisu daran yahay wey, xareed ayaad moodaa. Wa haadaa baxrigaana milxun waa cusbo, milxigaasoo ujaajun ee dhanaan, waa milxi dhanaanoo oo afka qofka hore uu ka tufayo wey. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay baynahumaa bayna albaxrayni labada badood oo badweynta iyo badda kale oo webiga Niili, asaguna ma yara, badka ma yara, dhulalkan xataa uu soo gaaraa Itoobiya iyo dhulkaasuu soo gaaraa Suudaan iyo waa webiga aad arkaysidoo dowladuhu ay ku dagaalamayaan biyihiis. Hadda moogtahay dowladihii kalluun iyo ma cajab gelinayaan oo biyaha waxa loogu dagaalamaa tamarta cadceedda iyo korontada iyo faa'iidooyinkaasi ugu dagaalamayaan. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay baynahumaa bayna albaxrayn labadaa badood dhexdooda barsakhan ayuu yeelay, yacni teed u dhexeeya. Waa teed, waa barsakh oo min qudrati Illaahi, Ilaah awooddiisa ayaa kala celinaysa. Wa xijran celin, xijrigoo maxjuuran ee la celiyey, shirid la shirayo ayaa u dhexeeya oo kani kanima saamaynayo, marna way kala tegayaan, marna way isku imaanayaan. Awoodaha kale Ilaahay waxaa ka mid ah huwa Ilaahay alladii allihii way khalaqa abuuray min almaa'i dhibacda biyaha minida. Maa'igan almuraadu bi hada almaa sida asha ay macrifaynayso waa annutfatu min alinsaan, minida dhibacda ah oo ka imaanaysa bini aadamka aabbaha iyo hooyada wey. Yacni waxa weeye aabbahana dhabarka yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, hooyadana lafaha kalxamaha kaga imanaysa wey. Wa huwa Ilaahay alladii allihii way khalaqa abuuray min almaa'i biyaha minida xaggooda oo dhibacda ah basharan bini aadam ka abuuray. Awoodaha Ilaahay waxaa ka mid ah yacni manida ka imaanaysa labada lamaanaha waxba uma gasha riximka. Riximka waxaa ku dhaca wax yar oo candhuuf camal ah, dhibica ayaa gelaysa, dhibacdaasoo weliba min maa'in mahiin, biyaha aad loo liida waay. Qofka haddii roob ku da'o ama biyaha tubada ay ku faniinaan dhib uma arko qofka bini aadamka ah, laakiin dhibacda manida meeshay ka gaarto kuma socon karo, waa iska dhaqaya, waa u liidan tahay. Waa wax yacni macnaha jilacsan oo fii gaayati dacfi ah ayaa Ilaahay wuxuu ka dhaliyey insaanka awoodda lehoo fikirka iyo cilmiga iyo caqliga iyo heybadda u saaxiibka ah. Ka waran marka Ilaahay awoodihiisa ay ku tusinaysaa. Basharan ayuu Ilaahay ka abuuray bani aadam. Fajacalahu basharkii wuxuu ka yeelay nasaban daa nasabin, abtirsi mid u saaxiiba, iyo wa sihran daa sihrin, xididtinimo mid u saaxiiba. Insaanka yacni raabidada ama wuxuu isaga xiran yahay waa labada qaybood, imaa nasabiya oo laleeyahay fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan in laleeyahay, wa imaa sihriya musaahara inuu isaga xiran yahayo kan kana abti u ah iyo kan kanuu gabar ka qabaa iyo kan kan hooyadiisu waaye iyo kan walaashiisu qabaa iyo waxa nasabiyadda iyo musaaharada labadaasaa insaanku iskula jooga. Insaan kastoo meel iskula nool ama faamili ama caa'ilo ama qoys dhehe, Intaan bay iskula nool yihiin. Haddii ilmihii la fiiriyo, ilmihii waxay kaga isaga xiran yihiin inay wada dhasheen ama lamaanaha dhalay ay xididtinimo isugu yimaadeen. Gabadhan ilmahan dhashona cid kale ka soo jeedaa, odaga ilmaha dhalana cid kaloo ka soo jeedaa. Awoodaha Ilaahay ka mid tahay, yani bini aadamka sida ayaa Ilaahay u tarmiyey wey. Fajacalahu, Ilaahay basharkii bini aadamkii wuxuu ka yeelay nasaban daa nasabin, abtirsi midu saaxiiba, iyo wa sihran daa sihrin, xididtinimo midu saaxiiba. Wa kaana rabbuka, rabbigaa nebi Allah wuxuu ahaaday qadiiran, alla awood badan, rabbi awood badan ayuu rabbigaa ahaaday. Wayacbuduuna, gaaladu waxay caabudayaan, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, ma ay caabudayaan sanam maagoo laa yanfacuhum, aan wax tari karin, walaa yaduruhum, aan waxna ka dhibi karin. Yani cibaadada waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa waxyaalaha miraha oo ka dhalanaya waxay tahay annaaficu daaru waa Ilaah. Ilaahay qofka uu anfacayaaho adduunyadiisa nolol wanaagsan, qalbi wanaagsan, yacni khayr fara badan ayuu ku noolaanaya markuu Ilaahay caabudo. Aakhirana Ilaahay uu anfacayaaho janno iyo raxmad iyo nolol aad u wanaagsan oo wax gaari kara aysan jirin ayuu aakhiro ku noolaanaya. Dhibkana Ilaahay wuu ka difaacayaa adduunyada. Mar hadduu Ilaahay daacadiisa ku dheggan yahay, wax walboo dhiba Ilaahay uu ka difaacaya. Wixii gaarana sabar iyo qanaaco iyo wax inaysan u dhibaynin ayaa Ilaahay ku irsaaqayaa. Aakhirana dhibka weyn ee qiyaamada iyo naarta ayaa Ilaahay kaga badbaadinaya. Ama kuwan gaalada ah, waxa cibaadada asnaamta ay caabudayaan, yacni maa yanfacuhum walaa yaduruhum, waxna kama dhibayo, waxna ma taraya wey. Marka waxa weeye waa wax xoog doofaar lagu eriyo. Waxa weeye waa dhibaato ayaga, macnaha juhdi iyo camal iyo cibaado iyo dhaqaalayn iyana waa ku dhibeen, waxna ma u tarayaan. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, maa shay oo asnaam maagoo laa yanfacuhum, ayaga aan anfacaynin oo wax taraynin, walaa yaduruhum, aanna waxba u dhibaynin wey. Wa kaana alkaafiru, gaalku wuxuu ahaaday, dahiiran, mid gacan siiyey, lishaydaani calaa rabbihi, rabbiga uga gacan siiyey. Yacni gaalku waa doqon. Rabbiyaa mani ka abuuray, rabbiyaa barbaariyey, rabbiyaa caafimaadka, caruurta, xoolaha, wax walba Ilaahaa siiyey. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi caabud. Shaydaankuna wuxuu u taray male, wuxuu ka dhibay lug uu ka gooye maahane, yacni waxa weeye waxba uma tarin. Haddana shaydaankii uu ka daba orday uu caabuday. Waa doqonka qofka, yacni waxa weeye waa ka nebigu yidhi walcaajizu, caajiska doqonka, sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man atbaca nafsahu hawaaha, qofka naftiisa hawadeeda raacay shaydaanka wey. Saasaa marka Ilahi yidhi wa kaana alkaafiru, gaalku wuxuu ahaaday, dahiiran, mid kaalmeeyey oo gacan siiyey, lishaydaani calaa rabbihi, rabbiga asaga barbaariyey oo rabbigiisa ahaa shaydaan ayuu ka gacan siiyey wey. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin nebi Allow, ilaa mubashiran, xaalaa tahay mid bishaaraynaya mooyaane, man aamana bika, ruuxa ku rumeeyey, biljanna, wa nadiiran, xaalaa tahay mid digaya oo man kadabaka binaar, naar uga digaya wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gaalada waxay lahayn waxaa ka mid ah kan rasuulkii lasoo diray miya? Maxaa loo soo diray? Dee Ilaahay uu noo soo diraayo malag muxuu noogu soo diri waayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay xikmadaha rususha loo soo diray. Rusulan mubashiriina wa mundiriina wey. Rususha waxaa loo soo diray in ay yihiin kuwa bishaareeya, bishaaray wadaan wayna digayaan. Waa xikmadda ugu weyn ee qof kuula yimaado wey, inuu waxna kaaga digo, waxna kugu bishaareeyo. Waxa ay ku bishaaraynayaan waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa jannada Ilaahay, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxa ay ka digayaanna waa carada iyo ciqaabka Ilaahay oo aan awood loo lahayn wey. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, ilaa mubashiran, xaalaa tahay mid bishaaraynaya mooye, wa nadiiran, xaalaa tahay mid digaaya. Marka xikmad kala rususha uma taagna. Ayaga dadka rususha ka gadaal maray ee dhaxlay oo culimadana xikmad kale ma wadaan inay dadka ugu bishaareeyaan raxmadda Ilaahay iyo jannadii, ilaan waxay ku iman karaan Ilaahay in la caabudo, ugana digaan xumaatada iyo dembiga iyo macsida iyo gaalnimada. Ayaguna waxay dhalinayaan cadaab. Qul, waxaa tiraa nebi Allow, maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi hada diin, Diinkan gaarsiinta aan idin soo gaarsiinayo dushiisa, min ajrin ay ajran, wax mushaara inkagama rabo. Yacni waxa weeye, waa kii uu yidhi ninkii noogu iman doonaa suuratu Yaasiin, ninkii miskiinka ahaayo rumeeyey rususha, wuxuu yidhi: qaala yaa qowmi ittabicu lmursaliin, war qoomkaygii rususha raaca. Rususha maxaa loo raacay? Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Dad aan wax qarasha inka rabin iyo mushaar, haddana hanuunsan oo idin hagaaya raaca wey. Marka waa xikmadda Ilaahay ugu talagala diintan inay ku socoto. Yacni diintani qof yacni mushaar ku raadiya dadkuma anfaco, waxba kuma anfici maayo. Xikmadda ugu weyn ee diinta Ilaahay dadka u baray waxay tahay inay noqoto diin dadka la gaarsiiyo, waxna aan laga rabin. Imaam Shaafici raximahullahu tacaala, imaamkeena oo culimadii salafu saalixna ka mid ahaa, qarnigii labaad uu noolaa, wuxuu dhihi jiray: wadidtu, waxaan jeclaystuu yidhi, in dadku ay cilmiga iga qaadaan ayaan jeclaystay, wa anlaa yunsaba ilaya shay-un, waxna aan la ii soo nisbayn, xataa aan laydhihin Imaam Shaafici aan ka bartay, xataa ma jecliyu yidhi. Yaa in cilmigan un ay bartaan oo wixii Ilaahay bara ay ayagu iga qaadaan unbaa muhiimaddeeda ay tahay, kuna toosnaadaan. Hadda yaa ka fiican taas? Yaa ka fiican? Nabigeena markuu la hadlaayay sala Allahu caleyhi wasalam Sayidina Cali bin Abi Taalib, Cali moogtahay asxaabta ragga ugu cilmiga badan oo ku jiray, wuxuu yidhi: laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan, Sayid Caliyow, hal ruux Ilaahay inuu kugu soo hanuuniyo ayaa khayrun laka min xumri nacam, kaaga khayr badan geela cascas ee Carabu ay jecleed. Geela gudguduudani waa meesha dolarka hadda annagu noo joogo. Qofkii la yidhaha ka waran khaanadan dolarka iska fago, qaado, akoonadan iskala bax, maxaa kuu dhiman uu isleeyahay qofkaas maanta? Geela cascasoo Carabtana saasuu ahaa. Marka xikmadda diinta culimada ay u gudbinayaan waa intii Ilaahay ugu talagalay inay ikhlaaskaas gaareen, waa in ay helaan hal qof oo Ilaahay hanuuniyo, ka soo qabto baadidii. Darsigaaga markii dad badan oo awal markii hore aan fiicnayn ama markii hore aan diin jeclayn hadday ku soo hanuunaan oo khayrkii iyo maaragtay cilmigii ay kaa dhaxlaan oo berri ayagana ummaddii ay sii gudbiyaan, yaa ka fiican? Waa sadaqa jaariya. Waxaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu watacaala raadi ahaanshihiisa iyo jannadiisa ayaa lagu heli wey. Markaasuu nebiga waxaa ku tiraa baa layidhi: qul, waxaa tiraa, maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi hada addiin, diinkan gaarsiintaan idin soo gaarsiinayo dushiisa, min ajrin, mintaa kaba, ay ajran, wax mushaara idinku weydiisan maayo. Yacni waxa waaye, haddii laga dhigi lahaa mushaar oo diinta ay dhihi lahayd qofkii la baraayoba mushaara laga qaadi, dadku way ka jeysa lahayeeno. Ilaa man, ruux mooyaane, ruuxoo shaa'a doona, an yattakhida, inuu samaysto, ilaa rabbihi, rabbigii intii ka ah, sabiilan, jid uu ku hanuuna wey. Xikmadda aniga aan u dhibtoonahay oo diinta aan idiin gaarsiinayo oo habeenii maalin aan u taaganahay, waddada Rabbi inaad qabataan wan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala Rabbi siduu jid uga samaysan karaa? Waa inuu diinkan barto, rumeeyo, ku dhaqmo, Ilaahay ku caabudo. Waddadaasaa dan aniga ii ah, wax kaloo aynu weydiisanayo ma jirto wey. Watawakkal, tala saar yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, cala alxayi, allihii noolaa dushiisa wey, alladii, allaha nooloo, laa yamuutu, aan dhimanaynin. Wasabbix, tasbiixso, bixamdihi, multabisan, xaalaad ku dheehan tahay, bixamdihi, allaha xayiga ah mahadcelintiisa xaalaad ku dheehan tahay. Wakafaa, waxaa ku filan, bihi, billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, khabiiran, xaal uu yahay xog ogaal, bidunuubi cibaadihi, addoomankiisa dembiyaalkooda xog ogaal uu ku yahay Ilaaha ku filan wey. Yani aayaddan waa intaan jihaadka nebigana la amrine. Yacni waxaa la leeyahay waxaad muqaabalaynaysaa oo aad dacwadan iyo diintan gaarsiinaysaa dad kaa awood badan oo kaa dhaqaalo badan oo kaa tiro badan, kaa hub badan. Marka waxaa laga maarmaana in Ilaaha Allaha xayiga aad tala saarato. Yani tawakulku aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Yani waxa weeye, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka uu mar kasta Ilaahay agtiisa uga liibaano, inuu qofku noqdo Ilaahay mid ku kalsoon oo iska tala saartay. Oo tawakal, tala saaro, cala alxayi, allihii noolaa, alladii, allahoo, laa yamuutu, aan dhimanaynin. Wasabbix, tasbiixso, bixamdihi, alla mahadcelintiisa xaalaad ku dheehan tahay. Yacni qofka cibaadada waxyaalaha Ilaahay inuu ku kalsoonaado keenaya wax ka mid ah kathratu dikri wey watasbiix, dikrigiisa iyo tasbiixdiisa inay badan yihiin.
Qofka inta badan qur'aankiisa iyo wardigiisu badan yahay, walwal ma qabo, laa bini aadam kama boqo, walaa khayr kama boqo, walaa cadow iyo saaxiib iyo shar oo dhan baqdin kama qabo. Laakiin qofka hadduusan la noolayn dikriga Ilaahay, xuskiisa iyo adkaartiisa aysan badnayn, habeen iyo maalin murug iyo walwal iyo meesha shanqar ka yeertay iyo wixii la sheegaba asaa isu maleeyo in la daanaynayo, la dhibaataynayo. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wakafaa bihi, Ilaahay ayaa ku filan, khabiiran xaaluu yahay xogogaal mid ku ah, bidunuubi cibaadihi, addoomankiisa dembiyaalkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aan diinta qaadanaynin, inta gaalnimada la wada, inta fisqiga wada, adiga diintan gaarsii, Ilaahay ma mooga, xogaaluu ku yahay dunuubahooda wey. Huwa Ilaahay alladii allihii wey khalaqa abuuray assamaawaati cirarka toddobada ah iyo wal arda dhulalka toddobada ah iyo maa iladii ka baynahumaa ada samaawaadka iyo ardada u dhexeeya wey, fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahooda ku abuuray. Aayadahan dhowr maraan soo marna noocaana. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa loo yidhi cirarka iyo dhulalka iyo waxa u dhexeeya Ilaahay 6 maalmooduu ku abuuray? 6 maalmood, maalmaha iyo habeenka intaan ayaga la abuurin ayaa loola jeedaa. Oo culimada mufasiriinta waxay leeyihiin Axad ayaa abuuristoodu bilaabatay, Jimcayna dhammaatay, Jimcay dhammaatay. Xikmadda Ilaahay uu intaa u yeelana, laxdatan Ilaahay waa ku abuuri karay ilbiriqsi, ee Ilaahay wuxuu u yeelay liyadullana, inuu annagana tuso oo nagu tarbiyeeyo cala atathabuti watta'ani, camal kasta si tartiiba adoo maanta uga dhammaan kara in aad tartiibsato wey. Maxaa yeelay alcajalatu min ashaydaan, degdegu shaydaankuu ka mid yahay, waxba kaaga hallaabaya. Suma markaa kabacdi istawaa, Ilaahay waa saro maray, cala alcarshi, carshiga ayuu ka saro maray, istiwaa'an saramarid yaliiqu bijalaalihi. Yacni kayfa istawaa lama yidhaahdo, Ilaahay siduu carshiga uga sarreeyaa, yacni arrimo laysu dira maaha, waa sida Ilaahay oo asagu uu doonayo, qaabka uuga saro maray waa qaabka asagu uu doonay wey. Annaga xaqiiq ahaan iyo baaritaan nalooma dirin, laakiin qaabka oo mutabaadirka ah, mutabaadir ila dihni, sida caqliga usoo degdegaya oo ah sida kuraasta iyo baabuurta iyo diyaaradaha loogu fariistay fardaha, inaan loola jeedin macnahaas. Maxaa yeele macnahaas Ilaahay waa ka mustaxiil. Macnahaas haddaan Ilaahay laga nasihina, waxay noqonaysaa alxuluul fii makhluuqaatihi, Ilaahay inuu soo dhex dego makhluuqaadkiisa, inuu dhex dego wey. Maxaa yeele carshigu waa makaan Ilaahay amaakinta uu abuuray ayuu ka mid yahay, cirka iyo dhulalka iyo ayuu ka weyn yahay carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahoo marka makhluuqiisa u baahda ayay noqonaysaa, waana arrin mustaxiil oo Ilaahay meel ka dhacyo uga ah. Marka caqiido wanaagsan ama Ilaahay loogu dhowaado ma aha qofku inuu aaminsan yahay, leanna carshigu wuu sarreeyaa, samaawaadkuu ka sarreeyaa. Waxay noqonaysaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa oo dhan inay hoos joogaan asaga, oo asagu kor ka jiro. Kor ka jiriddaasna waxay keenaysaa jihay keenaysaa jiho. Maxaa yeele marka adigu lix jihaa jirto oo Ilaahay abuuray, jiha sare iyo jiha hoose, jiha hore iyo gadaal iyo midig iyo bidix, lixdaas, yani aljiha alculya, alsufla, alamaam, alkhalf, alyamiin, ashimaal. Hal jiha marka haddaa Ilaahay aad ku qaydid, waa caqiide aan ka sugnaanin ilaa karaamiye niman la yidhaha maana. Niman mubtadica oo karaamiye la yidhaah ayaa dhihi jireen ina lilaahi makaanan, Ilaahay makaanuu leeyahay, wa makaanuhu huwa alcarshu wey. Karaamiyaduna waa niman caqiidadooda kufri gaarsiiday inay ku gaaloobaan. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Imaamu Taxaawi, imaam culimada salaf saalix ka mid, caqiidadiisa u qoray, walaa taxwiihi aljihaatu sittu wey, lixda jiha Ilaahay ma koobto. Yacni haddaa Ilaahay jiha ku koobto, jihaadkii kaloo dhan yacni waxay ka dhigan tahay inay naqsi kaga sugan yahay, naqsi kaga sugan yahay. Marka la leeyahay Ilaahay marka samada ayuu maaragtay fi samaa'i uu ahaaday, wuxuu ku ahaaday ogaalka iyo awoodda, sida culammada mufasirada ay ku fasireen mufasiriintu. Marka carshiga la leeyahay, laba wadaba waa kuu bannaan tahay inaad waddo culimadii salafka ay isaga sugnaato oo tiraa yacni waxa weeye Allaha raxmaanka carshiguu ka saramaray, macnihii uu ula jeedo unuuga saramaray, ani ma garanayo. Laanna Imaamu Maalik oo ahaa yacni culimadii taabiciinta magaalada Madiinana, yacni waxa weeye ku ahaa mudariska madaahibta afartaana ka mid a Maalikiyada la yidhaahdo, waa taabiciinta uu soo gaaray, wuxuu dhihi jiray Asoo cashir ku jira masjidka Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ninaa weydiiyaa layidhi oo yidhi: "Yaa Maalik, in Allaha istawa cala alcarshi, kayfa istawa?" Ilaahay carshiga uu ku ekaaday, isagoo ekaaday. Imaam Maalik marka isla markiiba utunaa qabataa layidhi, madaxuu foorariyey, aadow dhidid uga da'aa layidhi. Yani hadalka noocaas oo dadku ay dhex galayaan, yani heerka ninka caqiide xumadiisa. Markaasuu yidhi: "Alistiwaau macluumun", istiwuhu waa la ogyahay, oo istiwaha saramarida yani waa in shaygu shayga ka sarreeyo, laakiin walkayfu canhu marfuuc, qaabku uga sarreeyo iyo sida ay tahay oo annaga cilmigeenna iyo caqligeenna uu ku socdo, kaa Ilaahay waa laga kor yeelo yidhi. Wasu'aalu canhu bidca, in laysweydiiyo Ilaahay culuwigiisa asoo xaqiiqaana waa bidco. Waa hadal Imaam Maalik, culimmadii salaf saalixa ka mid a, weliba taabiciintii uu soo gaaray, Abi Xaniife iyo raggaasuu soo gaaray. Marka haddana maxaa ardada masaajidda iyo dugsiyada qaar lagu weydiinaa? Yacni ayna Allah, ayna Allah, Ilaahay aawo, iyo man rabbuka. Su-aasha waa bidcu yidhi. Anigana wuxuu yidhi: "Maa araaka ilaa mubtadican." Haddaa adigii weydiiso su-aashaana, inaa mubtadic taha ayaan ku arkayaahe. Xertii yidhi: "Ninkan masjidka ha laga bixiyo, khayru khalqillaahi makaankiisa iyo masjidkiisa uma qalmee, qadaadka qabtuu yidhi." Horaa loo tuuray, horaa loo tuuray. Marka dhowr marna waan soo marnay arrimaha noocaasa. Arrimo qofka cilmiga rasmiga yaqaana uu ku qanci kara maaha, maxaa yeelay waa laysa ka mithlihi shay. Annagaa kuraasii ku fadhiisana meel sare aadnee. Midda kale, taas caqiid ahaan waxay noqonaya haddaad tiraa Ilaahay samada xaggeeduu jira, in ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii kor jiraba inuu kaaga dhow yahay. Masalan, kan diyaaradda saaran Ilaahay waa kaaga dhow yahay, kan dayax gacmeedka saaran Ilaahay, gaaladiiaba Ilaahay kaaga dhow laftooda, ilaan cirkaasaan jirnaa ay ku leeyihin, cirna ma jiraan, meelahanay soo orordaan. Marka yacni kaana lagama raadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wahuwa Allaahu fi samaawaati wa fi lardi." Ilaahay samaawaadka ardada si cilmiyan uu Ilaahay u wada joogaa cilmi ahaantiisa. Mida kale, nabigeena muxuu yidhi? "Aqrabu maa yakuunu alcabdu", sala Allahu alay wasalam, addoonku wuxuu ugu dhow yahay min rabbihi wahuwa saajid. Haddaad tidhaa samada xagga siiday, kan wejiga dhul ku haya Ilaahay kaaga dhowaalay. Midda kale, samada Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa la yidhi nebiga markii la dheelmiyey soo samada Ilaahay kulama kulmin. Samada nebigaa joogay, ma Ilaaha joogay? Ilaahay maa jiha loo sheegay xadiiska? Midda kale, haddii Nebiyullaahi Maxamed samada la geeyey, Nebi Muuse soo dhulka ma joogay? Soo hanaan soo marin Nebiyullaahi Muuse Ilaahay intuu kula hadlaayay "Innaka bilwaadi almuqadasi duwa", Shaamuuna ahaa, Duuru Sina dhulku ku yaal. Waxa oo dhan marka waa inaad dhinaca caqiidada fiican oo culimada salafu saalix waa fanni dhan oo la bartee inaad barato waa laga maarmaan. Haddii kale afkaaga suubsoodaada cilmi weyn oo howlahaas aad ku dabaalato aadan ahayn. Laakiin inaad tiraa markii gacmaha la taaga, quraanjadu markay rafee Ilaahay kor ka fiiree, taas waa doqonnimo. Samada waxaa loo fiirinaa, gacmaha loogu taaganaa, dadka Ilaahay baryaayay qiblo u tahay, sida dadka tukanaya Kacbada u aadaan. Ee lagama wado Ilaaha kor jira wey, Ilaaha hoos jira, waxaa lagama wado. Aan ka gudubno. Markastoo aayadda aan soo marno waa baraarujinaa, laana dhibaato badan ayaa dad sideeda ugu fasiraha arkaysaa. Uma markaa kabacdi istawaa, Ilaahay waa saramaray, saramarid macnawiya wey, cala alcarshi, carshiga ka saramaray. Yani saramaridaasna waa mulkiyadda iyo awoodda Ilaahay carshiga uu awood u leeyahay. Arraxmaanu laba icraaba kugu bannaan. Istawaa faacilkeeda inaad tira arraxmaanu ayaa saramaray oo ka bedeshid markaasi faacilkii istawaa, ama huwa Ilaahay arraxmaanu, Allaha naxariista badan weeye. Ee fas'al, weydii, bihi, Allaha raxmaanka, bisifaatihi, tilmaamihiisa, khabiiran, mid xogwaal ku ah weydii. Sideedaba jaanibka caqiidada Ilaahay, macnaha sifaadkiisa, waxay u baahan tahay xog iyo gun qof u yaqaanay u baahan tahay. Khabiirkan culimada mufasiriinta waxay leeyihiin huwa Allahu nafsuhu wey. Nabigeena waxaa lagu yidhi Allaha raxmaanka sida gaalada ku tilmaamayaan maahane, yacni Allaha raxmaanka waa sida asagu sifaadkiisa uu ku yaqaano, asaga xoggaal isku ah. Waxaa la yidhaha laa yacrifu Allaha ila Allah, Ilaahay ma garan karo ilaa asaga maahan. Fas'al, weydii Nebi Allow, bihi bisifaatihi, Ilaahay yacni khabiiran, mid xogaal ku ah weydii, bihi bisifaatihi, yacni tilmaamihiisa Ilaahay xogaal ku ah weydiiyo. Waidaa waqtigii qiila la yidhaahdo lahum, gaalada Quraysh markii lagu yidhaahdo, usjuduu, sujuuda, lilraxmaani, Allaha raxmaanka u sujuuda markii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahaan wamaa maxaybu arraxmaanu, raxmaanku yahay? Anasjudu, ma sujuudaynaa, limaa iladii kii ta'murunaa, Maxamed oo aana faraysid? Wazaada, wuxuu u siyaadiyey qowlka laleeyahay sujuudahum gaalada nufuuran, didid ayuu ziyaaday, waa sii carareen ba wey.
Yacni nabigeenna wuxuu arkaa Abijahl dhahaya yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim dhaha, Ilaahay ku baryaya. Markaasuu yidhi: unduruu ilaa Maxamed, Maxamed fiiriya, yanhaana can ilasnaam, yacni wuxuu naga ilaahyaal badanuu naga reeba, wa huwa yadcuu aalihatan kathiira, mid Raxmaan la yidhaahu baryaya, mid Allah la yidhaahu baryaya, mid Raxiim. Ha, markaasaa Ilaahay yidhi: Allaha Raxmaanka ahi waa Allaha huwa Allaahu nafsuhu wey. Waidaa waqtigii qiila la yidhaah lahum, gaalada lagu yidhaah, usjuduu sujuuda liraxmaani, Allaha naxariista badan u sujuuda, qaaluu waxay yidhaahaan: wamaa maxaybo arraxmaanu raxmaanku yahay, anasjudu muu sujuudaynaa limaa iladii kii ta'muruna aadna faraysid Maxamedow. Wasaada qowlkaa sujuuda Allaha raxmaanka u sujuuda wuxuu u kordhiyey gaalada nufuuran, didid iyo cararid ayuu u kordhiyey wey. Hadalladooda xunxumaa waxaa ka mid ah Raxmaan, magacyada shareecadu ay si gooniya ula timid ayuu ka mid yahay magaca Arraxmaan. Marka waxay dhihi jireen: annagu maa nacrifu ilaa Raxmaan alyamaama. Yacni nin waxaa jiray kadaab ahaa oo Musaylima la dhihi jiray, xilligii Sayidina Abubakar ayaa la dilay. Waa nin nebinimo sheegtuu ahaa, nin nebinimo sheegtay Carabta Yamaama ama Yamaama waa magaalo u dhexayn jirtay Yaman iyo Sacuudiga, hadda Sacuudiga ku darsaday. Magaaladaas Yamaama ayuu ka ahaa nin la yidhaha reer Bani Xaniifa qole la yidhaah ayuu ka dhashay. Nebiyan wuxuu yidhi, dad badanaa ku fidnoobay. Intii nebigeenu noolaay dad badan ma haysan, laakiin markii nebigeenu dhintay wixii ridoobo dhan ayaa qabiilkiisa ayaa markaasi raaceen. Marka waa nin ka mid ah ayaga wuxuu yidhi: wallaahi waxaan ogahoodhi ina Maxamedan la saadiqun, Nebi Maxamed inuu runloo yahay, nebi xaqa uu yahay waan rumaysanahay. Wa ina Musaylimata kadaab, ha, Musaylimana inuu beenaale yahay waan ogahay. Laakiin wuxuu yidhi: lakadaabu Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifaha qoyskan ka dhashay kuwa keeda been badanaha ayaa axabu ilaya min saadiqi Mudara wey, reer Mudar runlowgooda kiigan ka jecla buu yidhi. Waa mogta meel laga dhashay ma dhowe. Ha, marka xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam warqado badan uu u qora ninka inuu toobad keeno, waxaas ka haro. Warqado asna soo diri jiray. Wuxuu dhihi jiray: ardada dhulka Ilaahay uu abuuray wuu badan yahee, laba qaybood ayaan kala deganaa, adigana qoladaada Quraysh ayaa nebi u tahay, anna qoladeeda Bani Xaniifa ayaa nebi u ah. Markaasuu nebigu yidhi: ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaah uun dhaxli doona, Ilaahay dhul iskama sii haysan doonee, dadka muttaqiinta ayaa ciribta yeelan doonta. Marka Abubakaraa ciidamo ku kiciyey ninkaa. Ninkuna nin aad u awood badan oo hub badan oo dad badan ayuu ahaa, laakiin waxaa nafta dhaafiyey Waxshi ibnu Xarbin. Waxshi waa ninkii dilay Xamza. Xamsuu dilay nebiga adeerkiis, wuxuuna u dilay ah xor noqotid, sida siirada lagu maro, inuu xor noqdo ayuu rabay hadduu Xamse dilo, laakiin wuxuu dilay nin nebigeenna ka go'i waayo calooshiisa sala Allahu caleyhi wasalam, oo ilaa uu nebiga Waxshi ku yidhaah: Waxshiyow, dee Ilaahay waa kuu dhaafay, waad islaamtay, laguma haysto Xamse, laakiin markaad ila joogtid horaha iga fadhiisan, gadaal iga fadhiiso, wejigaaga iga qari. Marka nebigeenna ma uusan arki jirin wejigiisa sala Allahu caleyhi wasalam, ayada lafteedaaba cadaababa, khayru khalqillah wejigiisa nuur kale ha arkin. Maxaa yeelay wuxuu soo xasuusanaya Xamse wuxuu ahaa hal door dadka muslimiinta ah u ahaa, ayuu weliba wuxuu u dilay si gaadmo ah. Mogta ragga gaadmo laguma dilay, ma soo muwaajahayn ninkan. Marka wuxuu nin xabashi oo ahaa Waxshi ibnu Xarbin radia Allahu canhu, saxaabi jaliil uu noqdee, eebuu lahaa. Eebadu ma aysan aqoonin, eebadu waa bahal waranka ka yaroo, yacni waxa weeye aad u awood badan. Eebadaasoo tuntay Sayidina Xamse oo wuxuu ahaa ayuu yidhi, sida kitaabka suwarka saxaabada wuxuu markuu ka sheekeynayo Waxshi wuxuu yidhi: Xamse wuxuu ahaa ayuu yidhi baalka oo goroyada halkaa cimaamada ugu dheganaa go'a. Waana wax geesiyaasha Carabta lagu yaqaan. Ninku markuusan rabin inuusan gamban, uusan isqarin, uusan baqin, ayuu halkaa baalka goroyada ayuu soo suran jiray. Marka waxaan arkuu yidhi, aniga dagaalka dhanba dan kama lahayn uu yidhi, inaan ninkaa dilo unbaan dagaalkii Uxud ugu aan u aaday. Meelaan fadhiista waa gaadayay, wuxuu yidhi, dhinacan waa seexiya, dhinacaadba dadka wuu shafaya. Markii dambe ayaan soo gaadou yidhi, oo isagoo aad rag ugula dagaalaya ayaan eebadii intaan ku toosiyey oo halkaa xudunta hoosteeda uu ka geliyey ilaa ay dhinaca gadaal uga baxday. Markaana Xamse igama harine, dhinacaygu dhowr tallaabo u soo qaaday, laakiin naftiyaa qabato waa dhacay. Kabacdi eebadaydan ka siibtay, warankii aan iska tirtiray, baashaydii waa iska fadhiistay. Kabacdina waa ay xoreeyeen qoladii gaaladu markaa dhehaysay. Hawsha waxaa u hogaaminaysay Hinda bintu Abi Umaye Maxay ahayd gabadhii Hinda bintu Cutba ee uu qabay Abu Sufyaan. Laakiin Xamse, Waxshi waxaa walwal ku noqotay islaamkii hadba sii faafaya. Markastoo islaamku uu faafo waa sii cararaa. Markii dambe qolaa la taliyanoo dhaheen Nebi Maxamed lagama carari kare, iska islaam, lagu dili maaye. Marka wuxuu noqday yacni arrintii adaano ama uurkutaallay ku noqotay. Sidii asagoo uurkutaallo ugu tahay ayaa nebigu uga dhintay Waxshi. Waxshi markii la abaabulay ciidamadii u kicitimayay Musaylima ayuu fursad helay oo wuxuu yidhi islaamka waxaan dhaafiyey ninkay dad u jeclaayeen Xamse. Arrintaana waxay igu noqoto boog aan islaamka ugu jeclayn, laakiin maanta waxaan dhaafinaa ninka ugu sharta badan si dib la igu jeclaado, waa Musaylima. Warankii laftiisa oo soo qaatay, kii laftiisii uu Xamse ku dilay meel uu yaalay. Marka raggii uu raacayoo duqaanu hadba dhinac wuxuu ahaa duq aad loo ilaaliye, suu u gaatamayo u gaatamayo, bartii uu Xamse ka geliyo isna ka geliyo, bis waa ka dusiyey. Markaas wixii ka dambeeyey Waxshi wuxuu noqday nin aad loo jeclaado. Musaylima wax dhib badan oo ahaa. Marka Musaylimahaas ayay iyagu u yaqaaneen Qurayshta oo nin dhaqaalo badan oo aftahan oo balaayo ahaa ayay waxay u yaqaaneen Raxmaan Alyamaama. Marka ayagu ka jamaya waxay leeyihiin maa nacrifu Araxmaan, wax Raxmaan la yidhi anagu ma naqaano ilaa Raxmaan Alyamaama mooyaane. Welidaa nin raggiisa ka mid a asoo ammaanaya ayuu xilligii nebigu noolaay oo beyt shicir uu ku ammaanay, wuxuu yidhi: samawta bilmajdi yabna alakramayni aban wa anta gaythu lwaraa laa zilta raxmaana. Uu yidhi, wuxuu yidhi ninkan uu ammaanaa: samawta waad sara martay, bilmajdi sharafkii ayaad ku sara martay, yabna alakramiina, yabna alakramayni labadii wanaagsanaa wiilkoodii oo aban min abin xagga aabbaha, yabna wa anta adiga gaythul waraa makhluuqa roobkoodii aa tahay uu yidhi, laa zilta kama zuulin raxmaanan inaad tahay. Isagaa yidhi Raxmaan Alyamaama la yidhaahdo. Marka Xasaana u soo jawaabay oo asagana dashaacirka nebiga difaaca ahaa, wuxuu yidhi: khusista bilmaqti yabna alakhbathayni aban wa anta sharu lwaraa laa zilta shaydaana. Uu yidhi khusista waxaa lagu gaar yeelo yidhi Musaylimo bilmaqti carada Ilaahay, yabna alakhbathayni labadii xumay, aban xagga aabbaha, laba xuna iskaa dhashay wey, wa anta adigana sharul waraa makhluuqkanuu sharta badanaa tahay, laa zilta kama zuulin shaydaanan inaad tahay shaydaan. Marka raxmaankaasaan garanaynaa an asjuda limaa ta'murunaa wazaada qowlkaa sujuuda Allah raxmaanka u sujuudu ku yidhi nufuuran cararid iyo didid ayuu siyaadiyey. Tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay alladii allihii jacala yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan burjiyaal qolal ah wey. Waa buruujan yacni waxa weeye lilqamari wey, qamarka iyo washamsi ayaa waxay leeyihiin abruj oo 12 wey. Macnaha yani qoraxdan iyo dayaxu, qoraxdu waxay maraysaa aflaak wax la yidhaah oo cilmiga meeraha ama xidigaha ama samada lagu barto. Aflaagtu waa wax u samaysan sida dunta harqaanka oo kale, waa isku imaataa wayna kala furfurantaa. Waxay macnaha qoraxdu socodka ay soconayso, ay mashriq ka soconayso, ay maqrib u soconayso, ikhtiyaar kuma socoto. Xuduud iyo waddooyin Ilaahay ugu talagalay oo ay marayso ayaa jira oo sida u eg garangarta tareenka oo kale ku soconayso. Dayaxuna asagoo aqalowba leeyahaba, yani meelo uu sii dego. Intaana waxa cimilada iyo yani waqtiyada iyo roobabka iyo dabaylaha iyo xagaayada iyo jiilaalkii unbaa isku khilaafay. Marka buruujtani waa 12. 12-kaasi yani waa saddex meelood, 12, afar meelood oo min saddexa wey, afar meelood oo min saddex. Saddexdii biloodba meel burjiyahay joogtaa. Qoraxdu waxa waaye meero kastana meelay marta, hadba dhinacay kaa qabanaysa. Markaa u fiirsato meeshii horey kasoo bixi jirta meel dhinacay wax yar uga sikanaysaa. Tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay alladii allihii jacala yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan burjiyaal yeelay, wa jacala yeelay fiihaa samada dhexdeedana yacni siraajan iftiin, iftiin yeelay oo qoraxda siraaj loola jeeda, iyo qamaran yeelay dayax, dayaxoo muniiran iftiimiya wey, dayax wax iftiimiya ayaa Ilaahay samada yeelay subxaanahu wa tacaala. Awoodaha Ilaahay ayay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayay ka mid tahay. Wa huwa Ilaahay alladii allihii way jacala leyla habeenka iyo wannahaara maalimka ka yeelay khilfatan isweydaar, yani yajii'u haada wayadhabu haada wayadhabu haada wayajii'u haada.
Yacni midba mar wuu isdhaafayaa wey. Adiga ma garan kartid goorow kanu kaa tegey, goorow kugu yimid. Habeenkii iyo maalinku waa isdhaafdhaafayaan wey. Wahuwa Ilaahay alladii wey allihii jacala yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara maalimka khilfatan ka yeelay isweydaar ayuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala weyn. Liman ayuu uga yeelay shakhsi, shakhsigoo araada doona an yadakara inuu waana qaato. Yani qofkii awoodaha Ilaahay fiirinaya, ku caqli ceshanaya, ku xasuusanaya Ilaahay awooddiisa uga yeelay. Oo amase araada doonay shukuuran mahadcelin lirabbihi wey. Hadda maalinaa joogtay, danaad qabsanaysay, caawana nasiinaad soo doonatay iyo hoyaad, waa nicmo Ilaahayna siiyey. Maxaa yeelay Suurat Alqasas waxaan ugu tegi doonaa: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru llahi yaatiikum bidiyaa'in. Haddii Ilaahay habeen dhan laga dhigi lahaa oo iska joogo ilaa qiyaamada maalin aan la aqoon, xagee marka noloshii iyo waxqabsigii iyo iftiinkii iyo qandacii iyo deerrimaadkii yaa ku keeni lahaa? Qul ra'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru llahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. Haddii Ilaahay qorrax un saas loo dhididaya laga wada dhigi lahaa ilaa qiyaamada, habeen deganaashaahu qabooboo la jiifto oo la hurdo oo shanqarta aa weydo yaa keeni lahaa? Waa xikmada Ilaahay ku jira weyn. Wa cibaadu raxmaani, aayaddan laga bilaabo 63aad ilaa dhammaadka suuradda laga gaaro, waxaa Ilaahay uu nooga sheekayn doonaa sifaatu cibaadi araxmaan. Yacni qof walba wuxuu jecel yahay inuu noqdo cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay uu doortay. Laakiin sidee u yaaleen? Ilaahay ma wuxuu wax ku doortaa hanti? Ma wuxuu Ilaahay wax ku doortaa madaxtinimo? Ma qabiil? Ma awood? Ma dabaqyo? Waxaa Ilahay horta addoon ku doorta? Tilmaamahaasaa Ilaahay noo sheegay. Tilmaamaha dadka Ilaahay addoommadiisa waa kuwa carshiga harsanaya oo dadka ugu fiican waa kuwa Allah nagu daro wey. Wa cibaadu raxmaani, Allaha raxmaanka addoommadiisu, alladiina kuwii weeye yamshuuna socda cala al ardi dhulka korkiisa ku socda, mashyan socod, mashigoo hawnan deganaansho ah wey. Addoommo or ordoo boodbooda ma aha, yacni maadaama ay yihiin dad duu cilmin, duu haybatin, duu waqaarin wa sakiina, si deganaan ay u socdaan. Yacni marka leeda mar kasta ma aha qofku markay xaajo way dedejinayso danihiisa adduunya iyo danihiisa aakhiro loo diidi maa, laakiin ayaga inta badan waa dad degan wey. Wa cibaadu araxmaani, Allaha raxmaanka addoomankiisu, alladiina kuwii waa yamshuuna socda cala ardi dhulka dushiisa hawnan mashyan hawnan socod deganaan ah. Waidaa waqtigii khaadabahum ay la hadlaan aljaahiluuna kuwa aqoon laawayaashaana, qaaluu yidhaahaan addoommadaasi salaaman nabadgelyo ayay yidhaahaan. Nusallimukum salaaman, salaamtan oo kale duca maa, waa salaamu mutaarakatin wey. Haa, isnabadgelina wey. Haa, yacni ilan jaahilka haddaa la hadasho asagii maqaamkiisii aad tegaysaa wey. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: idaa nadaqa asafiihu, yaa haddii qofka oo safiiha uu dhawaaqo uu hadal kugu darsado, falaa tujibhu, ha u jawaabin, fa khayrun min ijaabatihi sukuutu, inaad u jawaabto sukuutka ayaa ka fiican. Waana la arkaba qof aan qiimahaaga iyo caqligaaga iyo cilmigaaga u qalmin haddaa warka la wadwado, keliya waxaa lagu leeyahay kala jooga, marka waxba isma dhaantiin, kala jooga wey. Waidaa waqtigii khaadabahum ay la hadlaan oo yacni kuwa cibaaduraxmaanka aljaahiluuna kuwa ama gaal ha ahaado ama qof aqoon la ama faasiq ahaadee, qaaluu yidhaahaan salaaman nabadgelyo yidhaah. Waladiina kuwii waaye yabiituuna mirta, way mirtaan, lirabbihim rabbigooda ay u mirtaan, aan xag gadaal u tacalluji. Waladiina kuwii waaye yabiituuna mirta, mirasho waxa waaye yacni neefku markuu habeenkii daaqaayo, maadaama ay cibaadada habeenkii dad khuuriya maaha oo barkin laazima. Waladiina kuwii waa yabiituuna mirta sujadan xaal ay yihiin kuwa u sujuudsan lirabbihim rabbigooda u sujuudsan, wa qiyaaman xaal ay taagan yihiin, qaa'imiinay ka dhigan tahay masdar bimacnaa qaa'imiina, qaa'imiina xaal ay taagan yihiin, yacni lirabbihim rabbigooda u taagan yihiin, yacni salaaday tukanayaana laga wadaa. Habeenkii salaaday tukadaan, yacni mucdamka habeenka ama qaybihiisa qaybo ka mid ah waa dad aan waagu u baryin, bal Ilaahay u mirto oo sujuudo, Rabbigood u sujuudo, Rabbigood u taagnaada. Arkaantii salaada sujuudda iyo istaagga ayaa laga soo halqaatay ee salaad way tukadaan, salaatuleyl unbaa laga wadaa. Culimada mufasiriinta waxay leeyihiin Qofku habeenkii qabla alfajri, intaan waagu baryin, hadduu soo kaco ee dhowr aayadood oo Qur-aanka ka mida uu ku tukado, laba ragco ugu yaraan leylana uu tukado, tilmaamahan wuu soo gelayaa. Dee qofba intuu qof ka cibaado badan yahaa, dee uu Ilaahay uga dhow yahay. Laakiin waxaan marnaba la ogolayn, siiba dadka dalabatul cilmiga ama mashaayikhul cilmi ah, qofka inta habeenkii jiifto ama iska dhafro, sheekay bakti ku soo jeedo, in maaragtay xaya cala salaa uu soo gala wey. Kacaada yeelashada salaada fajirka, salaada markay kacdo, waagu baryo, qofku uu soo kaco, waxay ka dhigan tahay xadiiskii nebiga ninkii loo sheegay, ninaa loo sheegay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi waa hurdayo, ilaa waagii baryey ayuu hurdaayey. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Daaka rajulun baala shaydaanu fii udunih." Ninka ay ii sheegaysiin waa nin shaydaan dhegta uga kaadshay, dhegta uga kaadshay. Ninkaas salaad subax kama tegin, laakiin waagiyaa ku baryey. Maxay ka dhigan tahay marka qofkii ilaa waa uu ka baryay hadduu jiifo ama waagu uu dilaaco, yacni waxa waaye dhegihiisa kaadi shaydaanaa ku kaadiyey. Kaadidaasna waxaa la yidhi wuusan dareemayna, waa si xaqiiqo ah, waa si xaqiiqo ahoo dad waxaa la arkay markay soo kaceen dhagahoodii ay ka tiftifqayaan kaadidii shaydaanka ay ka tiftifqayso ayaa la arkay. Marka arrin fiican ma aha, yacni qofku waa uu, waxaa la yidhi qabriga waxaa nuuriya salaatuleylka. Qofkii qabri galay ee aan salaad leyl tukan jirin waa qof guri mugdiya galay wey, oon iftiin haysanin wey. Waana sharafka qofka muuminka, qiimihiisu waa qiyaamuhu bileyl. Mida kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliga si gaara wax loo weydiisto waa xilliga. Xilli waxaa jira mugtaa fursaduhu ay taagan yihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud wax looga helo, waa dadka habeenkii miranaya oo Ilaahay noo tilmaamayo. Marka naftu marka hore ma ogola, laakiin kabacdi naftu hadday muddo wado wado wado, qofka uu soo kaco, heer wuxuu gaaranayaa taladud uu macaansanayo oo yacni xiise ay ku haynayso. Dadka xilligaa ka jiifa, laga yaababa ilmihiisa islaantiisa inaysan ogeyn inuu tukanayo, Ilaahay u ooyayo, Ilaahay baryo. Marka hilo waa gelaya salaadaas, waa loo hiloobaa. Yani cibaadada waxa waa shay walba ku celcelisay rabtaa. Hadda salaad jamaacada haddaa ku celcelidid, ku celcelidid, dareen waxay kugu qabanaya oo ah walwal hadday kaa tagto, dareen waxay kugu qabanaya aad raaxo dareemaysa markaad soo tukatid. Hadda u fiirso qofka aan jamaacada la tacaamulin, jamaacada tukan, hadduu guryaha isaga tukado wax weyn uma arko. Laakiin qof jamaaca la tukan jiray, la tukan jiray, la tukan jiray, hadday marsi wax ka noqdaan, yaa soo guriga jooga, assalaamu calaykum, sidii aan sheegayna Mucaawiye oo iska salaamta, muxuu dareemayaa qofkaas? Dareema hadduu maanta dhan tukada xataa inuusan xataa weli qaboobaynin. Welidaa sheekh culimada salafka ka mid a, salaada jamaacada hadday dhaafto 27 maruu tukan jiraa layidhi. Ilan soo lama dhihin salaada jamaacada waxay ka fadli badan tahay 27 salaadood ay ka fadli badan tahay, sooma? Salaada keligeeda naftiyo wuxuu rabaa inuu meel saaro. Toddobayaas casirkii alaafay, 27 casir oo soo tukanayaa wey, suu uga daba tago fadligii jamaacada. Qur-aankaas Ilaahay haddaad akhrido oo aad raatibato, tasbiixda haddaad raatibato, waxaad dareemaysaa sida raashinka ay u dareemaysid oo naftu ay u jeclaanayso ayaad cibaadadaas u jeclaanaysaa wey. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Mujaahado, nafta in lala dagaalamo iyo alla darnimo. Cibaadadan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kuu macaynayo uu markay dar Ilaahay kaa tahay. Waladiina kuwii waaye yaquuluuna yidhaaha cibaaduraxmaanku: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, isrif leexi cannaa xagganaga cadaaba jahannama, naarta jahanname la yidhaha cadaabkeeda naga leexi. Ina cadaabaha, jahannamo cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid joogta ah. Gharaam waxaa laga keenay min algurmi, gutaayada, qofka deynka kugu leh. Lianna alghariima, ninka yacni waxa weeye ghariimka ihi, yulaazimu ghariimahu, ghariimkiisii daa'inka, ninka yacni deynka lagu leeyahay uu joogtaynaya, kaari maayo ruuxigiisii. Marka naarta jahannama waa saas, yacni maadaama kan uu laazimayo uu deynka kuleeyahay faraqa ku dhegan yahay, jahannamana dadka la geeyo faraqay ku dheganta, ma daynayso. Marka ayagoo haddana Ilaahay ku xidhan habeen iyo maalin ayay Ilaahay cadaabkiisa naarta ugu adag Ilaahay ka baryayaan inuu ka leexiyo wey. Innahaa waxay yidhaahaan naarta jahannamo saa'at way xumaatay, way baas lahaatay, mustaqaran min mustaqarin, xagga makaanu sugnaanshaha, iyo wa muqaaman min muqaamin, xagga makaanu nagaashiyaha wey. Meel salka la dhigo ama lagu sii nagaado waa meesha ugu liidata inta Ilaahay maqaam abuuray. Waaladiina kuwii waa cibaaduraxmaan idaa waqtiga anfaquu ay wax bixinayaan, ama wax nafaqa ku waajibta ha ahaate ama sunna ha ahaatee, lam yusrifuu aan xadgudbin, walam yaqturuu ama tiruu aana ciriirinin nafaqadii.
Wa kaana infaaquhum waa isimkaana waa maxduuf. Nafaqayntoodu waxay ahaatay qawaaman mid u dhexdhexeeya bayna daalika alisraafi waaliqtaar, madkuurkaas inay xadgudbaan ama ciriiriyaan ay u dhexeeyaan. Bukhalana maaha, mataaliinna maaha, saasaa laga wada. Waa dad macnaha nidaam iyo si mutawasida wax ku wata wey. Maxaa yeelay adigoo maanta ciddaadu wixii ay bil dhambiilo lahaayeen inaad tiraa maanta dabka noogu shuba waa dhib. Wax ayagii ku filan oo hal maalin ku filan inaad usbuuc uga dhigtid ee aad u inxaydidna ayaduna akhlaaq ma aha wey. Maxaa yeelay israafka Ilaahay waa ka digayo, wuxuu yidhi: walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Ha xadgudbinin, Ilaahay kuwa xadgudba ma jecla. Ilaahay wa ana almusrifiina hum asxaabu naar, kuwa xadgudbaahi waa asxaabu naar wey. Ciriirigana waa laga digayo, yacni bukhliga lama ogola, yacni wax alla wixii uu kugu waajibay oo xuquuqa qofka inuu ciriiri geliyo. Xadiiska Abi Sufyaan maxay ku tiri xaaskiisii markay islaameen? Abu Sufyaan waa nin bakhiil ee rasuulka Ilaahayow, asooni ogan jeebkiisa wax ma kala bixi karaa, ilmiga ma ku beelan karaa? Haaba yidhi nabiga, si macruuf oo kugu filan jeebkiisa hore. Marka adigoo oday oo sharaf lahay mas-uul ahaa in jeebabkaaga la faktay keenaysa haddaad bakhiil noqoto oo wax lagaa dhiitiyo 24 saac tiri ayaa meeshan waxbaa ka maqan, cida u haysatana male, waa kuu bannaan tahay. Waladiina kuwii waa cibaadu raxmaan laa yadcuuna aan caabudin maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah oo aakhara kale, wax shirkiya sooma galo. Waladiina kuwii waaye cibaadu raxmaan laa yadcuuna aan caabudin maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah oo aakhara kale wey. Maba lagu yaqaano sooma martaba inay mushrik ama ilaahay khayrkii caabudaan. Walaa yaqtuluuna aanana dilin annafsa nafsada allatii nafsada oo xarama Allaahu ilaahay oo xarimay qatlahaa dilkeeda ilaa bilxaqi inay ku dilaan maahan xaq. Walaa yaznuuna aana zinaysan, mana zinaystaan, soo maran zino. Waman qofkii yafcal sameeya daalika almadkuur, midkaa lasoo sheegay oo shirkiga iyo qatliga iyo zinada ah, yalqa wuxuu la kulmaa athaaman dembi iyo cuquubo ayuu la kulmaa wey. Yudaacaf ka bedel, waa loo laalaabaa, waa badalun min yalqa, yacni waxa weeye yudaacaf waa loo laalaabaa lahu manka alcadaabu cadaabka yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada loo laalaabaa. Wayakhludu wuuna waaraa fiihi cadaabka dhexdiisa ayuu ku waaraa muhaanan xaal uu yahay mid la ihaanaystay wey. Cadaab waaritaanay keenaysa hadduusan toobad keenin wey. Ilaa man ruux mooyaane, ruuxoo taaba soo laabtay oo toobad keenay. Shirkigii uu ka soo laabtay waa islaamay, dilkii ayuu ka toobad keenay ama dilkii waa laga oofiyey ama dii uu iska dhiibay, zinadii waa lasoo jeedlay ama dhagaxa lagu dilay. Toobadu midba si uu ku timaadaa. Ilaa man ruux mooyaane oon cadaabkii ku waaraynino, ruuxoo taaba toobad keenoo soo laabtay, wa aamana allay rasuul rumeeyey, wa camila camal falay camalan camalkoo saalixan wanaagsan, manta jamaca, fa ulaa'ika duulkaas noocaasa yubadilu llaahu ilaahay wuugu bedelaa sayi'aatihim xumaanyaalkoodii xasanaatin wanaagyaal. Qiimada toobada ay leedahay, gaalkii intaas gaalnimo ku jira hadduu islaamuhu diinta ku fiicnaado, intii dunuubaheed xasanaada ilaahay u dhaafinaya. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badanoo raxiiman naxariis badan wey. Waman qofkii wuxuu ilaahay taaba soo laabto toobad keena oo camila camal fala camalan camalkoo saalixan ee wanaagsan, fa innahu mankaas yatuubu wuu soo laabtaa ilallaahi ilaahay ayuu toobad keenaa mataaban toobad keenid wey. Yacni ilaahay ayuu si toosa ugu soo laabto, tooba nasuuxa ayuu la yimid ruuxaasi, tooba nasuuxa ayuu la yimid. Fa innahu mankaasi yatuubu waa u soo laabtaa ilallaahi mataaban soo laabasho. Waladiina weli tilmaamahoodii cibaaduraxmaanku kuwii waaye laa yashhaduuna aan ka markhaati kicin azuura beenta wey. Markhaati beena ma furan, ila shahaadatu zuur kabaa'irtay ka mid tahay. Waidaa waqtigii maruu ay soo maraan bilaqwi waxa bilaashka, meel malaayacni iyo kutirikuteen iyo fadhi kudirir iyo, maruu way maraan kiraaman xaalayin kuwa wan wanaagsan, ayagoo sharaf leh oo aan dheg jalaq u siinaynin oo aan kala jeclayn ayay maraan waxa bilaashka, ayagoo karaamaysan ayay maraan. Maxaa yeelay Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray taabicigaas, min calaamati icraadi illaahi can ilcabdi, ilaahay inuu addoonka ka jeesto wax qiimo leh uusan addoonku ahayn waxaa kugu daliila yacni shughluhu fii maa laa yacniih. Qofku maa laa yacni hadduu isaga howlan yahay, wax adduun iyo aakhira aan anfacayn uu danihiisa ku dhameeyey, ilaahay marka waxay kutusinaysaa qofka inuu ka jeestay wey. Waladiina kuwii waa idaa dukiruu markii lagu waaniyo oo la xasuusiyo biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihiis, Ilaahay subxaanahu watacaala waciidkiisii iyo Qur'aankii ayaa looga sheekeeyey kuwani. Waladiina kuwii waa idaa dukiruu madka lagu waaniyo biaayaati rabbihim lam yakhiruu aan dhicin calayha aayadaha dushooda, aayadaha dusheeda aan kala dul dhicin, summan xaalayihin kuwa dhagala, summan xaalayihin kuwa dhagala, wa cumyaanan xaalayihin kuwa indhala. Dad waxaa jira markii xaqa loo sheego xoogaa dhagaha istiraya, indhaha istiraya, waa ma aha, waa dad nugul wey. Lam yakhiruu aan dhicin oo calayha aayadaha dusheeda aan ka dul dhicin, summan xaalayihin kuwa dhagala, dhagahii u furaan, wa cumyaanan xaalayihin kuwa indhala, indhahii u furaan wey. Waladiina kuwii waa cibaaduraxmaanka yaquuluuna yidhaaha rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo hab lana noo hibey min aswaajinaa xaasaskanaga xaggooda iyo waduriyaatinaa ama waduriyatinaa carruurtannada qurata acyunin indhaha qabowsigeeda nooga hibeeyo. Qurata acyun. Wajcalnaa ilaahow nayeel lilmuttaqiina kuwa adiga kaa cabsado muttaqiinta imaaman hoggaan nooga yeel, yacnii kuwa nala ku daydo oo dadka muttaqiinta ama salaadihii ay nagu xirtaan ama ay diintii naga qaataan, kuwa dadka a'ima fi lkhayr. Wajcalnaa yeel nayeel lilmuttaqiina muttaqiinta imaaman hoggaan nooga yeel. Marka xaasaskii iyo duriyada qurata acyun maxaa loola jeedaa? Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin xaaskaagu qofka mu'minka oo dadkan Ilaahay tilmaamay cibaaduraxmaanka waxaa lagu yaqaanaa, yacni asagu ma cajab geliyaan waxyaalaha adduunka sida dadka caamada. Caamada waxaa cajab gelida cunugiisa meel fiican markuu jiifo, yacni wax macaan la siiyo, si fiican uu qurxoonaado, uu cayilo, xaaskiisu ay maarata dhaldhalaalayso. Laakiin maya, dadkan waa waxay ku indho qabowsadaan, yacni yarawna ahlahum wa awlaadahum, xaasaskooda iyo awlaadooda waxay arkaan yudiicuuna Allah, ayagoo daa'iciinoo Ilaahay adeecsan. Cunugaagiiyo maaragtay salaadii u badan, jamaacadii, qur'aankii bartay, zawjadaadiiyo habeenkii leylkii tukanaysa, xijaaban, akhlaaq leh. Qofka mu'minka hadda awal wanaagsanaa qalbigiisa indhihiisa barafaa maraayo. Qurata acyun saasaa looga wadaa. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman waxa weeye heer dadka muttaqiinta annaga ay nagu daysadaan horjoogayaal u noqono. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha le Ilaahay wuxuu yidhi yujzawna waa la abaalmariyaa alghurfata qurfadii qolkii sare ayaa lagu abaalmariyaa. Jannada qurfo la yidhaah. Qurfada waxa weye guriga balkoonka laga dhiso meesha oo si khaaska loogu talagalay qofka mas-uulka la yidhaah qurfo. Jannada marka waxay leedahay, waxay u samaysantaha qaab lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, qolal sare ah. Ulaa'ika kuwa yujzawna waa la abaalmariyaa alghurfata qolkii sare ee jannada, bimaa bisababi maakii ayaa lagu abaalmariyaa sabaruu ay sabreen, bisababi sabrihim daacad Ilaahay ay ku sabreen. Wayulaqawna waa la kulmiyaa, waxaa lala kulmiyaa kuwa cibaaduraxmaanka fiiha qurfada jannada dhexdeeda taxiyatan salaan iyo wasalaaman badbaado. Markaas laba cadaf aan ka dhigno muqaayir, ama taxiyatan salaan iyo wasalaaman salaamid, salaaman min alaafaat. Jannada waxay uga badbaadayaan wax alla wixii qofka biniaadamkaa dhiba, ama waa iska xasfulmuraadif oo waa salaamta malaa'igtii Ilaahay ay salaamayaan wey. Malaa'igtaa soo salaamaysa, Ilaaha soo salaamaya. Khaalidiina xaal ay yihiin addoommada Raxmaanku kuwa waaraya fiiha jannada qurfada dhexdeeda. Xasunad qurfada oo jannadii way wanaagsanaatay mustaqaran min mustaqarin xagga makaanu sugnaashaha iyo wa muqaaman min muqaamin xagga makaanu nagaashiyaha wey. Qul waxaa tidhaahdaa Nebi Allow, waxaa loo soo jeestoo lagu soo khatimay suuraddan hore loogu bilaabay kuwii Quraysh iyo dhibaatadii iyo hadalladoodii wey. Qul waxaa tidhaahdaa Nebi Allow, maa maxaybaa yacba uu u aabayeelayaa bikum adinka Rabbii rabbigaygii, muxuu inku fali oo inkugu aabayeeli, lowlaa ducaa'ukum adinka cibaadadiinna ma ahaateene. Lowlaa ducaa'ukum lowlaa cibaadatukum mawjuuda, oo macnaha maada markaan ka dhigna istifaamiya. Maa maxaybuu yacba'u u aaba yeelayaa, muxuu ku kala jeclaanayaa, yacni bikum adinka bicadaabikum inuu idin cadaabo Rabbii aniga rabbigaygu, lowlaa ducaa'ukum lowlaa cibaadatukum mawjuuda. Yacni Ilaahay cidaabkiina waxay la mid tahay maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay marka laydin leeyahay waa laydin cadaabi, naar aad gelaysiin, war addoommo Ilaahay atiin, Ilaahay cadaabkiina ma rabe ee keliya wuxuu Ilaahay idinla rabaa inaad asaga caabudiin. Intaa ayuu Ilaahay idiin diray, oona waxaan idinka idin dana. Ama maada naafiyaan ka dhigaynaaho, qul waxaa tidhaa maa yacba u aaba yeeli maayo oo kala jeclaan mayo bikum adinka bicadaabikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum cibaadadiina ma ahaateen. Cibaade unbaa laynka rabaa mooyaane wax idin cadaabayo Ilaahay cadaabkiina waxna u tari maayo, jannadiisuna jannada uu aad gashiinna wax tari maysa, Ilaah cadaabkiinana waxba ka dhibi maayo.
Ama ducaha laga dhiga baryo, lowlaa ducaa'ukum, inaad uun Ilaahay barisaan ood Ilaahay macnaha u soo laabataan mooye, wax kale laynkama rabo. Faqad xaqiiqe kadabtum, waad beeniseen, rasuuli, ayuu yidhi Ilaah. Rasuulkayga waa bacdi ayaa beeniyey, dadkii loo soo diray ma wada beenine, kuwa gaalada oo xilligaa inta badan ahaa waad beeniseen. Faqad xaqiiqe kadabtum, waad beeniseen, rasuulii, aniga rasuulkaygii waad beeniseen, ur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa sawfa, mar dambe ayaa, yakuunu, cadaabku uu ahaan doonaa, lizaaman ay laaziman, mid bikum adinka idin joogteeye. Waa qiyaamada haddaad beeninta ka adnan kaga soo noqon. Fa sawfa, mar dambe, waa qiyaamadee, ayaa yakuunu cadaabku ahaan doonaa lizaaman, mid idin joogteeye, laaziman bikum wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.